Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul kaga hadashay tallaabadii uu dhowaan uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo shacabka Soomaaliyeed fariin deg deg ah u diray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan saameynaya mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo natiijada doorashada dalka Itoobiya oo la shaaciyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay kaga hadashay tallaabadii uu dhowaan uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qeybka guddiga maalmaha xorriyadda ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay arrintan, waxaana uu ka digay kala goontay markaasi ay wadaan kuwa markaasi ku sugan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu shaaciyey inaanan marnaba la aqbalaynin kuwa markaasi kala goynaya dadka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Tallaabo ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadi doontaa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay guddiga maalmaha xorriyadda oo iyagana si weyn markaasi shacabka Soomaaliyeed fariin ugu diray inay sii xoojiyaan maalmaha dabaaldega.
Caaway waxaan joognaa taalada Xaawataako ee bartamaha magaalada Muqdisho, waana guddigii qaran ee maalmaha xorriyadda qabanqaabadooda loo xil saaray. Runtii qayb ka mid ah bilicda maanta halkan ka muuqata oo wasaaradda qoysku ay sameeyeen waxay ka mid ahayd qaybaha diyaargarowga lagu diyaargaroobayo maalmaha xorriyadda. Sanadkan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sanad guurada 66aad ee xilligii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ee calankan buluugga la suray geyiga Soomaaliya iyo xilligii midowga waa isa saaran yihiin in si weyn loo dabaaldego. Tuulo qofka joogaa inuu tusiyo Soomaaliya inay nooshahay, waayo cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira, kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aanu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale kale dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya qandaraasyada ku soo qaata Inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan oo ay u dambaysay 3dii iyo 4tii bishan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho, damcay inay dalka nabaddiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay. Marka waxaan rabnaa meel kasta in sanadkan looga qayb qaato calanka la suro tuulada, baabuurta dadka wata, bajaajleydu. Sanadkan waxaan rabnaa sanadkii midnimada inuu noqdo oo aan uga gudubno dhammaan damacaas iyo hanqaltaaggaas, inaan uga gudubno midnimo. Soomaaliyana way soo kabatay, wayna soo istaagtay. Damacyadaas tirada badan oo hadda aan sheegaynana kama suurtageli doonaan Soomaaliya gudaheeda inta dadka Soomaaliyeed oo waddaniyiinta ay joogaan. Marka guulaystaan leeyahay, guddiguna waa mahadsan yahay. Ciidamadeenna qaranka ee dhufaysyada hore ku jira waxaan leenahay, waxaad runtii dadku baraarahan iyo barwaaqadan iyo dabaaldeggan u samaynayaan waa sacrificekii nafhurnimada aad samaynaysiin. Halkaas ka sii wada cadowga wiiqa. Mar walbo cadowga uu wiiqmo, awooddii dalka iyo dadka Soomaaliya ayaa xoogaysanaysa. Guulaysaan leeyahay, waa mahadsantiin.
Dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inay maalmahan qiimaha badan leh oo waxa weyn inoo ku fadhiya inay u munaasabadeeyaan, safaaradahoodana la kaashadaan. Annaguna fariinta, iyagoo muwaadiniintu mar kasta iskaga baraarugsan yihiin maalmahooda xorriyadda iyo midnimada, haddana waxaanu farnay safaaradahan u gudbinay qoraalkaas. Waxaynu joognaa 66 sano oo xorriyada baynu ka joognaa wakhtigii xornimadeenna aynu qaadanay. Maalintaas kuwaa gaalada la jiray oo xornimada diidanaa, kuwana waa u dhimanayeen. 66 sano kadibna oo dalkeenna la soo damaaciyey oo damac dowlado shisheeye maanta ayna ku dhex jiraaniin oo aynu ka bogan weynay, kuwaa la jira haddana ah dadka maanta muxuu ahaa madaxnimada Soomaaliyeed doonaya oo intay qabsadaan fariimo iyo ballamo la soo faray iyo jiibab wax ku jira oo muxuu ahaa inay muxuu ahaa dalkeenna ama ku kala qaybiyaan ama ugu adeegaan muxuu ahaa dowladahaas damaca leh oo qaarkoodna qarsoon yaho isqarinaya, qaarkoodna ay bareereen, laakiin innaga cid ina ka qarsooni aysan jirin. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baraarujinayaa inay ka digtoonaadaan midka dhuubanayo oo dhabarku muuqdo oo dharaartaa dadku wada arkayo. Jiilasha cusub oo dhallinyarada ahi warka iyagaa dhayalyay u qaadan, ha iska ilaaliyeen. Dalkeenna meel fog buu ka yimid midnimadiisu. Intii ka dambaysana wuxuu soo maray marxalado badan oo adag. Dowlad muxuu ahaa dowlad dhiskan hadda jamhuuriyaddan saddexaad way soo kabatay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Waxaana qabaa inaan guulaysanayno oo maalinba maalinta ka dambaysa aynu gaarayno marxalad ka sii wanaagsan. Baa muuqata, rajaa muuqata, dareen baa muuqata, ilbaxnimo iyo aqoon baa muuqata. Dhallinyaradu ay waxbarteen. Waagii hore waxbarashadu sidaa ma ahayn, galaaska saddexaad yaa la iska ahaa, laakiin dadku dad muwaadin ah oo wax u qiimaysan yihiin baa la ahaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi soo saartay go-aano culus oo ay markaasi ku mamnuucday in hubka culus lagu dhex wato magaalada Muqdisho, kaasi oo si isku mid ah markaasi u saameynaya mas-uuliyiinta xilalka haya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, sida ay markaasi ay shaaciyeen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, uu guddoominayay shir muhiim ah ayaana waxa uu soo hadal qaaday arrinta hubka, waxaana uu sheegay in si rasmi ah markaasi looga joojiyay magaalada Muqdisho. Fartaag waxa uu sheegay in haatan uu markaasi soo hagaagay amniga caasimadda, islamarkaana muhiimaddu ay tahay in markaasi loo hoggaansamo amarka soo baxay si markaasi looga hortago in muuqaallo aanan wanaagsanayn laga gudbiyo caasimadda ee Muqdisho. Fartaag ayaana waxa uu sheegay in haatan uu soo hagaagay amniga caasimadda, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba aqbalaynin in lasii carqaladeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada.
Waxa uu sidoo kale intaas uu ka daray xitaa golaha wasiirada ay isticmaali doonaan ilaalo kooban, islamarkaana lagu waardiin doono bastoolada oo keliya, islamarkaana ay soo gabagabowday in hub culus lagu dhex sito gudaha caasimadda ee Muqdisho, sida uu markaasi uu shaaciyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay kaga hadleen tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogeyaha madasha samata bixinta mucaaradka, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo qoraal soo saaray ayaa jawaab adag waxa uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay markaasi hubka culus ee lagu dhex wato gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne ayaana sidoo kale khudbad uu dhowaan u jeeday waxa uu kaga hadlay arrinta hubka, waxaana uu sheegay in isaga oo markaasi shan jeer ka badbaaday iskuday dil uu haddana markaasi iska diiday in lagu waardiyeeyo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin culus waxa uu diray madaxda kale iyo sidoo kale mucaaradka, ugu baaqay in hubka markaasi ay iska dhigaan, maadaama uu haatan uu soo hagaagay amniga magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in dalkan markaasi iyo dadkanba ay leeyihiin dastuur, islamarkaana aanan la aqbalaynin kuwa ka shaqeynaya nabadgelyada iyo sidoo kale xasilooni darrada. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa guul weyn waxa uu kasoo hooyay doorashadii guud ee dalka ka dhacday, kadib markii xisbigiisa uu sii haystay aqlabiyadda rasmiga ah ee baarlamaanka doorashada. Waxaana sidoo kale hareereeyey iska horimaadyo eedeymo markaasi la xiriira cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale ka qaybgal uu markaasi uu u horseeday in dadka qaarkood xitaa markaasi loo diido inay doorashadani markaasi ka qayb galaan. Xisbiga Barwaaqada ee Abiy ayaana sidoo kale ku guuleystay 438,000 oo ka mid ah 551-ka kursi ee markaasi lagu tartamayey. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay natiijadii ugu horreysay ee doorashada inuu gaaray. Warkii subaxnimo waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa naga intaa.